Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal, waa 4-tii Luulyo 2024. Barakooyinka bay korkeena ha noqdeen. Aan ku bilaabo markaan ugu horreysiiyo wararka teelteelka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha mar kale iyo qodob caafimaad oo la yaab leh. Xanuunka faafaha loo bixiyey X ama xa ayaa loo bixiyey isku talaab xad. Waxay ku tilmaameen khubaradu inuu yahay mid jira. Si guud marka laga hadlayo xanuunka X ee pandemiga ah, hadeerta ma jiro, laakiinse waa xanuun la matelay sida aflaanta oo kale, laguna tilmaamay maadaama xanuunkii COVID-19-ka ee faafihii darnaa ahaa aan diyaar loo diyaarsanayn, waxaa laga dhigay kan midkaasoo kale ama kaba sii daran. Waxaana loo sameeyey lacag loo qoondeeyo, meel loo dhigay iyo diyaar garow khubaro. Waxaana loo saaray dad saynis yahanaa oo la yidhi soo markaasi qorsheeya qaabka xanuunka kale looga hortegi karo, maadaama kii beriga dhaweyto khasaare aada u weyn oo dunida geliyey. Caalamkii baa la kala xidhay, diyaaradihii baa kala go'ay, dadkii ayaa shaqooyinka ka tegey, shaqooyin badan baa masalafay, kuwo kale waa dhibaatoobeen, dowladihii baa wax badan soo gaadheen, ehel badanna waa geeriyooday. Ilahay dhammaan ehelkeeni intii ku geeriyootay ama uu soobsaday Ilahay wada naxariisto, iyo dhammaan intii muslimiinta dhimatay. Kolka haatan khubaradu waxay sheegeen in qof kasta oo maanta nool, waxay yidhaahdeen, wuxuu arki doonaa hal xanuun oo faafa ah oo daran ayay hilaadiyeen ugu yaraan bay yidhahdeen dadka inta badan, aqlabiyadda dadka maanta nool bay yidhahdeen. Macnaheedu waxaa weeye dhowr sannadood gudahood ayaa la arki karaa bay ka wadaan. Macnaha waxay ka wadaan qof kasta maanta nool, ila dad baa maanta 80 jir ah oo laga yaabo inay 3 sano 4 sannadood u hareen. Qaar baa dhalinyaro ah oo dhowr sannadood laga yaabaa inay u hareen. Da-da iskuma xidhna, laakiin iyagu waxay ka hadleen dhinaca sayniska. Markay qiyaasta xisaabta sayniska waxay ka wadaan muddo dhow baa la arkayaa bay yidhahdeen. Ereyga waxay isticmaaleen marka erey xisaabeed science ah. Waxay yidhahdeen qof kastoo maanta nool wuxuu arki doonaa xanuunka aynu bixinay X, kaasoo ah xanuun aan cido aqoonin oo pathogen ah, yacni unknown pathogen, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono markaasi mid qarxa. Haddaba waxay sheegeen in hilaada sanadka 2026 ilaa 2030 laga yaabo inuu xanuunkaas soo baxo. Dr Rosen oo ah mid ka mid ah dadka sida weyn uga faallooda xanuunada soo imaan kara oo dheera Dr Thomas Rosen, waa qeybta loo yaqaano Epidemiology Research Association and Imperial College ee magaalada London ee macadka Jenner Institute, ayaa u sheegay TV-ga Carabiya qeybta Ingiriisiga ku hadasha in diseaseka loo bixiyay X oo ilaa hadeerta cid aqoonin, laakiinse wuxuu noqon karaa mid lamida ayuu yidhi ama kasii dilaasan buu yidhi COVID-19. Waayo wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan aragnaa ayuu yidhi COVID-19 waxaynu diiwaan gelinay 7 milyan oo dhintay, laakiin intaa way ka badnaayeen. Wuxuu yidhi kani wuu ka duwanaa doonaa oo dad badan way ogaa doonaa. Macadka daraasaadka ee jaamacadda Johns Hopkins iyo Bloomberg qeybta School of Public Health ee Adalja ayaa waxay sheegeen in ay si weyn iyaguna u ogaadeen in xanuunkani uu dhici karo goor kasta, islamarkaana uu noqon karo mid isla isaguna saameeya xowlmariidada iyo wasaableyda, kaasoo halistiisa qaadan kara. Waxaana uu noqon karaa ayuu yidhi dadka qaarkood inayba ku kala qaadaan ayuu yidhi hadalka, qosolka iyo weliba wuxuu yidhi taabashada, hindhisada iyo waxa uu ku yeedhay xataa hawada, taasoo uu sheegay in COVID-19 uu baradheeraa doono H1N1 pandemic la yidhaahdo. Marka la eego ayay yidhahdeen in uu gebi ahaanba uu fadhiiso dhihi doono iyo COVID-19. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Haatan aan fiiriyo Yemen. Kooxda Yemeniyiinta ee masiibada ee beleda ah ee Xuuthiyiinta ayaa waxay soo bandhigeen gantaal cusub oo ay sheegeen in uu badda cas yaallo, islamarkaana gees kasta, wadan kasta oo badda cas ama ku yaalla ama deris la uu gaari doono. Badda cas marka laga hadlayo Soomaaliya waa loo tiriyaa. Ha, Soomaaliya badda cas kuma taalo, laakiinse badda cas way ku taallaa. Si kale markaan kugu dhigo, badda cas bay deris la tahay. Badyaradan la yidhaahdo the Gulf of Aden iyo badda cas waa badaha sida dee baddan Barents iyo baddan Azov, badda Azov iyo badda Black Sea oo kale. Hadda maxay kala yihiin? Waxba ma kala aha, way isku dhegan yihiin. Sidaa daraaddeed saas oo kale ayay u noqotaa Soomaaliya badda cas taallo. Waxay yidhahdeen marka dhinaca waddan kasta oo badda cas ku yaala ama deris la ah wuu burburinayaa, waxayna u bixiyeen Tufaan Almudamir ayay u bixiyeen, Tufaan Almudamir. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Yaxya Sariic ninka kakan. Muuqaal yar oo uu ka soo saaray wuxuu noqday gantaalku mid la yaab leh. Doon yar baa lagu qaadaya, islamarkaana qarka badda ayaa la dhigaya. Jihada aad u ridana wuxuu ku gaarayaa daqiiqada gudahood sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in uu kani ay u dooreen islamarkaana ay ugu talagaleen inuu noqdo mid sarfayga oo dhan ku wareega, islamarkaana isagu isjalladaya. Tusaale ahaan waxa uu sheegay Yaxya Sariic in Tufaan Almudamir marka lasoo diro oo loo soo gabo dhinaca sahnuuniyadda, islamarkaana la ogaado in sahnuuniyadda qayb ka mida ciidankeedu ay meel kale ku sugan yihiin ama maraakiibteedu, waa lasoo duwi. Intuu hawada ku jiro daqiiqadahaas ayaana lagaga shaqeynaya telefoonka mobilka. Wuxuu ku tilmaamay in ay sidoo kalena ay tan kani yahay mid powerful ugu yeedhay. Wuxuu yidhi waa agab waa cusub oo powerful oo kaas ama awood badan, the powerful new tool.
Oo Badda Cas iyo awood kasoo baxday ayuu sheegay. Isagoo tafaasiisha sii wada ayuu wuxuu yidhi: markaan si kale kuugu dhigo oo aan idhaahdo misuu gaaraya Tuufaan Almudamir, gebi ahaanba wuxuu keenayaa burbur aada u xoogan oo sida kadaadadku ay geystaan oo kale ah, waana USV oo isagaa is wada. Sidaa daraaddeed wuxuu gebi ahaanba uu culays ahaan ama xajim ahaan oo gaaraya ayuu yidhi. Laba nooc baanu ka dhignay: mid waa 1000 kilogram ama 1000 kiilo, midna waa 1500 oo kiilo oo sida agab si weyn wax u burburi doona. Dhinaca badda wuxuu soconayaa ayuu yidhi, marka aan badda raacino oo badda si wacan u dulmarayo, looguna talagalay maraakiibta burburiyo, hoosna loo dhigayo ayuu yidhi inuusan kor u kicin ilaa iyo 45 nautical mile, oo badda hiidkeeda ayaa dib u qabanaya xiinkiisa 83 kilomitr. Si kale markaan kugu dhigo ayuu yidhi, isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya. Wuxuu intaasi ku daray in ay dhowaan soo saarayaan doonyo iyaguna ku hubaysan Tuufaan Almudamir. Wuxuu sheegay in ay bilowgii 2022-kii ay bilaabeen qorshaha gantaal cusub, isla markaana ay dhammaystireen bilowgii 2023-dii, ayna horumariyeen sanadka 2024, ugu dambeyn ay Tuufaan 3 ay soo wadaan, kaasoo uu sheegay inuu noqon doono isaguna mid aada u xoogan. Muuqaal yar oo gantaalka laga soo saaray islamarkaana barta Twitterka lagu faafiyey waxa uu muujinayaa qiica iyo quurada aadka u weyn ee xoogan, islamarkaana waxa uu muujinayaa in uu leeyahay markaasi baalaal. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen tanu inay tahay mucjisada awoodda kusoo biirtay gobolka, taasoo ka dhigan ayaa mid aada iyo aada u weyn. Qaar ka mid a saraakiil iyaguna tafaasiil dheeraada bixiyey ayaa waxay sheegeen inay tani la mid tahay in kooxda Xuutiyiinta hadeerto aan la holi karin. Gaanka gaan dunida oo daawashana qiimaha badan caalamka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxa guud ee maaliyadda dalka Mareykanka u qaabilsan ee aqalka loo yaqaano kaydka dhaqaalaha ee the Federal Reserve, chairmankooda la Jerome Powell, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay rabto inay la wadaagto shacabka Maraykanka wuxuu ugu yeedhay arrin kalsooni geli karta, taasoo uu sheegay in inkastoo goorsii horeysay kalsoonida shacabku ay luntay, haddana inay hoos usoo dhigi doonaan ilaa xad dhinaca kor u kaca sicir bararka dhaqaalaha ee wadanka. Powell isagoo tafaasiil dheeraad bixinaya ayuu yidhi: waxaan aragnaa in ilaa xad inaan hoos u dhignay ayuu yidhi sicir bararka dhaqaalaha ee wadanka. Haddaan si kale kugu dhigo ayuu yidhi, calaamaduhu waxay muujinayaan inaynu ka adkaa doono ayuu yidhi inflationka ama waxa loo yaqaano sicir bararka, ama inay yacni sicir bararku waxa weeye waxa la kala iibsiga ay maciishadu inay kor u kacdo. Waxaana uu ka hadlayay tafaasiil dheeraada magaalada Sintra ee dalka Portugal, halkaas oo ay lagu soo bandhigay markaasi kulamada u dhexeeya wada bangiga dhexe ee European Central Bank ECB iyo bangiga dhexe ee dalka Mareykanka oo loo yaqaano Forum on Central Banks. Waxaana uu sheegay isagoo sii wada qorshihiisa in dowladda Mareykanku ay dib u celi doonto ilaa xad kana dhigi doonto mid ay ku yuryuriso oo ay laba dibleyso ayuu yidhi dhaqaalaha, laakiin weli taasi ma cadda. Ilaa haddeertan waxaa la sheegaya in qaybo ka mid a ay dowladdu ku guuleysa la'da in dib usoo celiso nolosha, si gaar ahaan ayaa layidhi dhinaca kolka ay noqoto iibsiga guryaha oo ay kala kaceen guryihii, islamarkaana dad badani ee haddeerta aysan fahansanayn meesha uu ku dambeyn karo guryaha iyo noloshooda, oo dad badan ay haatan ay xaqiijiyeen inaysan suuragalba ahayn ayaa layidhi. Dalka Japanna waxay ku dhawaaqeen 20 sannadood kadib in ay bedeleen lacagtoodii. Lacagta macnaha waxay bedeleen sida ay u ekeed, waxayna ku tilmaameen in lacagtan ay noqon doonto nooca 3D-ga oo waxaa loo yaqaano the hologram. Hologramiska waa qaab cusub oo ay lacagta uga dhigeen markaasi mid aan la xaga karin ama aan la talaali karin oo dib aan loo bedeli karin ama aan loo koobiye karin ama aan dib loo dhalrogi karin. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Fumio Kishida ayaa waxa uu sheegay in lacagtan hadeerto dib loo dhisangareeyey 10,000-ka ee yaan, 5,000 ee yaan iyo 1,000-ka yaan, taasoo gabi ahaanba ka dhigi doonta ay yidhahdeen lacagta wadanka mid qiimo leh, fudud, dadkuna ay qaataan, sidoo kalena dadka badankoodu ay cash door bidayaan. Waxaan runtii aan rabaa ayuu yidhi dadku inay cash maadaama ay door bidayaan ay lacagta ay jeebka ku qaadanayaan ay ka taxadaraan, iyadoo 10,000 oo yaan qofku waxa loo yaqaano the bank note baa la yidhahdaa lacagta marka warqadda ay ku qoran tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay tani muhiimad khaas ay tahay. Dalka Japan wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha roon dunida, laakiinse berihii ugu dambeeyay waddanka waxaa haystay masiibo weyn oo dhinaca taranta ah, waxayna ku dhawaaqeen in masiibadan soo jiijiilahay tan iyo sanadkii 1995-tii. Hadeerta u eegtay mid dalka jilbaha u dhigtay, dalkana wuxuu eegayay mid soo ootay oo xaaladiisu ay xun tahay, islamarkaana waxaa la sheegay in 2050-ka haddii aan loo helin xal kan dhaama in dalku uu noqon doono mid dadkiisu ay isku wada guda dhacaan, kadibna ay aada u yaraadaan taranta iyo wax soo saarkuna ay liidato, dadyo kalena waa harag. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan qaybta saddexaad daqiiqtay.